Waxaa jira lacag cashuur ah oo hadda gaadiidka 3 biloodlaha ah ee bisha Julaay hadda bilaabanaysa laga qaadayey. Lacagtaa cashuurtaa oo kala badan, laakiin ta ugu yar $2 tahay, aanna ahayn cashuur baarlamaanku u ansixiyey. Maxaad kala socotaan cashuurtaa gaadiidka lagu soo rogay ee hadda qaadistiisa socoto? Wasaaradda maaliyaddaa soo rogtay baa la yidhi. Wasaaradda howlaha guud wax wargelina ma laydinka soo siiyey? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, mudane guddoomiye, sida warbixintii uu guddoomiyaha howlaha guud soo jeediyey, mudane Cabdiweli Indhaceel, warbixintaa waxaa ka mid ahayd in dayactir lagu sameeyey 130 kilomitir oo udhexaysa Garoowe iyo Laascaanood. Sida aan ognahayna, dayactirka marka la samaynayo, saddexda tiir ugu waaweyn, midda koowaad waa nabadgelyada ama safety-ga waddada, oo dhirta hareeraha ka xiga in laga fogeeyo ama laga jaro, si aan gaadiidkuna dhirtaas markay isdhaafayaan aanay waddada cidhiidhi ugu noqon, ama xoolaha daaqaya sida geela oo kale oo waddada kusoo boodaa loo arko gaadiidku marayo. Midda labaadna waxaa weeye laamiga labada dhinac ka soo dhaadhaca, ka soo burbura oo waddada dhexda isugu yimaada, wixii iyadana laga qabtay. Midda saddexaad waxaa weeye buundooyinka jaba, iyaguna waa midda saddexaad. Saddexdaasaa ugu waaweyn. Waxaa soo raaca arrin iyadu iska joogta ah oo dhacdo ah oo waddada dhexdeeda godad ka samaysma, oo iyadu joogta ah oo mar walba la buuxiyo, ama dadka deegaanku ha buuxiyeen, ciida ku shubeen, ama cid kaloo ka caawisa ha buuxiseen. Warbixintaas waxay caddaynaysay in afartaa qayboodba la dhammaystiray. Warbaahinta madaxa bannaan oo 20-kii Juun hawshaa ka qayb ka sameeyey baadhis, lagana bilaabo kontaroolka Bixin ilaa Maraaga, waxa ay caddaynayaan, fiidowna ka soo duubeen, saddexda tiiroo ugu waaweyn inaan midna wax laga qaban, oo waddadii labada dhinac ay ka soo ururtay, dhirtii ay waddada ku dhex jirto, buundooyinkii ay jajabsan yihiin. Taana waxaan codsanayaa, guddoomiye, inaan ku wareejino fiidowga howlwadeennada golaha. Haddii markaa wasaaraddu ay saddexdaa majorka wax ka qabatay, dee waxaan rabnaa caddaynteeda. Annagu waxaanu haynaa caddaynta saddexdii aan waxba laga qaban. Fiidowgana waxaan kusoo wareejinayaa howlwadayaasha golaha, si golahana loogu shiro, ummadda Puntlandna ay u daawato. Haddiise ay tahay godadka joogtada, godadka la buuxiyey oo wax joogtaana, iyadana inaad sidaa u sheegtaan oo u caddaysaan, waayo waxay caqabad ku noqonaysaa haddeer in loo qareemo waddadaa iyo buundooyinka jajaban iyo dhirta in laga jaro. Roomna maalin lama dhisin. Dee waxaa aan codsan lahaa, hadba maalinba in baa la qabtaa, wasaaraddu wixii ay markaa qabatay inay warbixinteeda si saxa usoo gudbiso, waxa kalena marka kale la qaban karo ay dee loo dhigto. Intaa un baan kusoo jeedin lahaa.
Guddiga baarlamaanka iyo wasaaradda waa salaamayaa. Horta anigu su-aalahayga waxay ku socdaan waa labo. Mid waxay ku socotaa wasaaradda, midna waxay ku socotaa guddoomiyaha hay'adda. Wasaaradda waxaan weydiinayaa, ma jiraan qorshe aad ku katawashaan dhismayaasha waddooyinka? Waayo waxaa la arkaya marka roobku da'ay in qualitygii waddooyinka roobka uu dumiyey. Marka mudane wasiir, ma jiraa qorshe aad samayseen oo ku kontaroshaan tayada waddooyinka marka la dhisayo? Ma jiraa? Ma hore samuu jiri, hadda ma samayn doontaan, maadaama uu dhacay fashil, dhibaato badan ay dhacday oo waddooyin badan marka roobkii uu dhacay ee burbureen? Tan kale waxay ku socotaa guddoomiyaha hay'adda ku socotaa, oo waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaa jirta lacagta la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha oo sanadkii 2004-tii waxay wasaaradda maaliyadda ku bixisay 6 milyan bay waddooyin ku bixisay oo lacagta kaabayaasha ah. 2025 waxay ku bixisay 3 milyan. Lacagtaas waa muddo waa 9 milyan oo dollar oo sida kaabayaasha ee ku cad miisaan lagu bixiyey. Waa jiraan waddooyin aa qabateen, wax badan oo la qabtay, laakiin waxaan kaa rabnaa, mudane guddoomiye, 9-kan milyan oo labadii sane lasoo dhaafay ah sidee wax ugu qabateen? Qorshahooda balno waxaan ka rabnaa warbixin iyo maxaa haray hadda, lacag haray, maxaa socda, qorshayaal kale kale leeyahay. Warbixintan aad soo gudbiseen labadiina wasaaradda iyo hay'adduba, qaar ka mida gobollada Puntland baama ku jirinba, sida gobolka Gardafuul. Waxaa ka qaban doontaa nin iyo waxaa ka qabateen, iyadoo dhabaaqa oo meel halista, buur halista ay ku taallo ay jirto oo buur ah oo dadkii kala go'an yihiin ee waddadii lafa gorayo. Marka maxaa ka reebay qorshihiina? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Wasiir iyo hay-adda, su-aashtan waa wada khusaysaa. Mid waa horta maandhood waxaa qabateen tartankii Bacadweyn iyo Gaalkacyo oo dee qolada ku guulaysatay shirkaddaas inaad noo sheegtaan iyo xilliga la bilaabayo waan rabnaa oo golaha ka caddaysaan. Tan kale waxaan rabnaa inaad waxaan iska weydiino, waxaa jira dhul roobabku jireen hadda, tusaale ahaan Ceela iyo Sheerbi dhexdeeda. Markii isbaarada Ceele laga tago, Sheerbi intaan la gaarin, waxaa jira meel biyuhu jareen oo gaarigu haddii laba gaari isku geli karin laamigii, laakiin saa u taagan yahay, biyuhu bannaan ka qodeen oo weliba muddo dheer ah, ilaa dhowr boqol oo mitir meelahaas gaaraysa. Waxaa kaloo jira meel saas la mid ah oo Kalabayr markii laga soo baxo oo intaan Faluujo la soo gaarin la mid ah. Dhulka maxaa idinka qorshaysan khatarta kusoo foo leedahay, oo mase markay go'aan oo ay kharash badan u baahdaaneen baad waddada leexin doontaan inoo goortaa intay sanad go'naato goortaa laga shaqayn doonaa, mase hadda intay dhowdahay oo ay wax kaqabashada leedahay yar baa qorsha idinka degan yahay? Tan godadka degmooyinka ma kala fadhiisateen? Hadda waxaa jira sanadka dhoweed Qardho ilaa Boosaaso godadka waa la buuxiyey, laakiin hadda beraa dhul qaybtii ka mida oo degmooyinka u dhowdhowey ay godadka kusoo noqdeen. Marka qorshe ma kala leedihiin degmooyinka aad kala shaqaysaan oo sanad walba in meeshii qaabkii loo bixin lahaa qorshe sanadle ah waa degmooyinka kala xaajoteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad, Xildhibaan Ismaaciil, cashuurta lagu soo rogay baabuurta oo cusub annagu hadda ma hayno. Mid hadda la wadaa jirto oo loogu talagalay difaaca, taas way soo socotaa dee kolle way imanaysaa, golahay soo maraysaa, idinka idin imanaysaa. Laakiin tii hore caadi bay ahayd, dee waa laysla ogaa, waata 3 biloodlaha ah iyo cashuurta caadiga ee gaadiidka dowladda ee markuu gaadiidku soo dego, anigu intaasaanu ognahay. Su-aasha labaad oo ah waddada Lascanood Garowe, Garowe Lascanood, horta waxaan idinka codsanayaa inaad akhrisaan waxaan idiin soo gudbinay. Way hor yaalliin, wax walaa kastay ku qoran yihiin, saad ka helaysaan. Haddaan si iska guda galo, Lascanood waddadeeda waa la sahamiyey. Waxaa lagu soo arkay dhibcaha xubnahaas sheegtay oo ah inay waddadii gogoday, inay garbaha meelaha ka gogo'ay iyo dhirta waa la soo arkay. Waxaa la fuliyey phase-kii koowaad oo ah in la buuxiyo meelaha bannaan. Labadii kale way dhiman yihiin, qorshaha hadda way ku jiraan, waxayna ku jirtaa qorshihii boorka ee July 2024-kii way ku jirtaa kharash miisaaniyadeedu, wayna socotaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil, waddooyinka waa laga leeyahay qorshe, waa laga leeyahay. Bishii Juun hadda saan sheegay, bishii Juun ee sanadkii hore, bishii July sanadkii hore ayaa waxaa la go'aamiyey, lacag loo budget loo sameeyey in waddooyinka, waddada dheer ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo, waddada dheer in la dayactiro. Garowe waddadeeda, horta Garowe waa meesha ugu taya fiican waddooyinka Puntland hadda laga wado. Garowe meesha ugu taya fiican weeye. Laakiin hadda markii roobku daayo, sidaa sheegteen, waxbaa la arkay, dib baa hadda loogu noqday. Shirkaddii dhistay baa hadda dib loogu ceshay oo la yidhi dib u habeeya wixii khaldamay, waana lagu ceshay oo hadda dib u bilaabayaan meelihii khalad ka yimi.
Haddaan su-aasha ku bilaabo, horta su-aashii kuwaad Ismaaciil oo la xiriirtay dayactirka waddada Garawa Laasacaanood waa laga jawaabay sida wasiirku uga jawaabay weeyo. Qorshaha godod buuxinta phase koowaad baa noo dhammaaday. Inta aad sheegtayna way jiraan oo maaragtay godad buundooyinka hadda kahor sanadka hore waxbaan ka qabanay, laakiin waxbaa noo qorshaysan. Qodobka labaad oo Xildhibaan Ismaaciil Shiikha Dunyo uu na weydiiyey, ma jiraan qorshe lagu hubiyo tayada? Haa xildhibaan, way jiraan. Waxaan leenahay xildhibaane oo codsanahay inaad soo booqatid laabka u weyn Soomaaliya oo lagu hubiyo waddooyinka Puntland. Waxaa jooga shaqaalo khibrad leh oo qalab casri ah, qalabkaas iyo laabkaasaana hubiya. Mararka qaarkood markaa hadda waddooyinka burbura ay sheegaysid waxaa yimaada yani fatahaado waaweyn, ayadana mas-uuliyaddeeda waxa qaata shirkadda. Marka dib bay u hagaajisaa si wasiirku sheegay, waana laga shaqeeyaa mar kasta, mar kastana laabka waa lasii horumariyaa.
Xildhibaan Dakuul su-aashiisa ah waddadii hawsha badnayd ee muddada hadal ka socday Tartankeeda tenderkeeda la dejiyey. Waa hawshaas, waa dhammaad insha Allah. Dowladda ayaa dusha u ridatay, waa la dhisayaa, dhaqsaa loo dhex dhigayaa. Tenderkiina waa la furay, shirkadaheenna baana dhisaya. Saacadaha nagu soo fool leh bay dhamaanaysaa haddii lahaydna.
Su-aasha kale oo xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Adduunyo na weydiiyo oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Xildhibaane, kaabayaasha dhaqaalaha lacagta loogu talagalay waxay u baxdaa 100% sidii loo qorsheeyey, waxayna ku baxdaa waddooyinkan faraha badan oo maalin kastaba la dhisayo oo la furayo. Mashaariicda oo ay ku qabsoontay oo faahfaahsanna qaybo ka mid a warbixinta aan qaybinay bay ku jirtaa oo waa arkaysaa. Juun 2000, Juulaay 2024 qorshayaashii la dejiyey oo dhowrkii mashruuc ahaa oo Boosaaso ka soo bilaabanaya ilaa Carmo, 22 buundo baa lagu dhisay. Dhaqaalaha ku baxayna meeshuu ku qoran yahay, guddiga Ceeldaahir baa fuliyey. Buundooyinka Xaaji Kheer oo qaabkii hore qaab ka casrisan loo dhisay baa lagu dhisay, waana dhammaatay, waa arkaysaa. Waddada Bardada Waco oo 15 kilomitir ah oo dhammaatay baa lagu dayactiray iyo kalfartiyadii ku jiray. Waxaa lagu wadaayo hadda socota waddada Kalabeer, Birta Dheer oo ilaa hadda 60% maraysa oo socota. Lacagtaas marka qorshaha hadda sanadkan deganna waa in la sii wadaayo, waddooyin cusub lagu dhisaa, si joogtaa bay u socotaa. Faahfaahinteedana sanduuqaas waxaa nala maamula wasaaradda maaliyadda, waana ayadaana weydiin doontaa insha Allah. Su-aashii kale oo gobolka Gardafuul maxaa laga qabtay? Gobolka Gardafuul waxaa laga qabtay waddada Lafa Gorayo oo 26 kilomitir ah. Waddadaasna maanta waa lagu liibaan, roobab badan oo ka dambeeyey baysan wax dhibaata ah dadkii la kulmin, si xaragaana loo maraa. Waxaa kale oo laga shaqeeyey waddada Kalaale oo 600 oo mitir oo shub ah laga dhigay. Dalcadaas dadkii yaqaanay baa yaqaana, gawaadiidku ka soo dhici jireen, asna sanadkaanay dhammaatay. Su-aasha kale oo Sheerbi, jidka roobkii hadda da'ay, xildhibaan Dhakuul, roobkii hadda da'ay oo guga ahaa baa biyo badan watay geesaha, marka waaciyo iyo Sheerbi dhib buu soo gaarsiiyey. Annagana qorshayaasha hadda aan boorka u gudbinayno bishan July bay ku jirtaa si loo ansixiyo mashaariicdaas loona dayactiro. Waddada Kalabeer iyo Carmo ilaa Carta udhexaysa geesaha ka burburay, asbuucan baa la bilaabayaa burburka geesaha. Waxaan rabaa xildhibaanada sharaf inay la socdaan in from Boosaaso ilaa Garowe hal god ah ciidan ku arkeen oo la dhameeyey. Haddana xogga aan saari doono keliya garbaha, burburka garbaha sanadkan insha Allah. Kalfartiyada sidoo kale aada looga shaqeeyey, 45 kalfarti oo Boosaaso ilaa Carma laga shaqeeyey sanadkii hore, sanadkii ka horreeyay 2023, 2022. Sanadkaana 22 kalfartis oo waaweyn oo biyomareena laga shaqeeyey. Si joogta ana waddadan saa ula socotaan, waxay jirtaa wax ka badan 40 sano. Maalin kasta meel baa jabaysa. Dayactirna waxaa la dhahaa wax jabay baa la dayactiraa, dayactirkuna wuu soconaya, waddaduna waa jabaysa.
Tusaale markaan soo qaato Dangorayo iyo Garowe, waxaad tidhahdeen waxaanu ka qabannay 117 kilomitir baanu waxaanu ka samaynay dayactir 100% ah. Waxaana jira dhul go'an ee shaqa laga qabtay. Anigu weekly baan u maraa oo weekly baan u maraa waddadaas. Wasaaraddu shaqa ay ka qabatay deegaanka ma jidho, marka laga reebo shaqada ka socota Berdada Waco iyo meesha la yidhaahdo ee inta udhexaysa Garoowe ama Sunujiif ilaa Garoowe. Taasu waa middaas. Su-aashadii labaad waxay tahay, waxaa soo noqnoqday waddooyinka la dhisaayo oo hadda u dhaxaysa Garoowe ilaa Qardhoba ka soo qaad, mar walba oo la dhiso waa go'daa. Buundooyinku mar kastoo la dhiso waa degeen. Kuwii hadda gacanta laga qaaday beray dumeen. Shirkadaha aa u dirteen ma weydeen shirkado ka aqoon badan oo aqoon u leh inay dhisaan shirkadahaas ee waddooyinkaas?
Si standard u dhisaan. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, waxaad tidhaahdeen dayactirka markii aad qorshaha dayactirka waddada Hadaaftimo iyo Cawsame waxaa ku soo qorteen dayactir. Waxaan ognahay waddadaasu inay tahay waddo loogu talagalay in laami la saaro. Ma dayactir baa mise waa dhammaystir? Su-aasheeda afraad waxay tahay oo aan wasaaradda iyo si guud u weydiinaya, dadka reer Baran waxaanu ahayn guddiga hadda tegey, waxay codsadeen wasaaradda iyo hay-adda waddooyinka in loo keeno oo ay su'aale ka weydiiyaan waddadaa iyo xaaladeedu sida ay ku socoto oo ayan ku qanacsanayn. Diyaar mawtihin inaad dadka shacabka la fadhiisataan?
Waxaan wasaaradda iyo wasiirkaba weydiinayaa laba su-aalood. Degmada Shaxda waxaa ka socotay wadda isku tashiya oo bulshada iyo dowladduna qayb ka tahay. Waddadii degmada Shaxda shaqadeedii ma la bilaabay? Maxaase caqabado haysta haddii aan la bilaabin? Su-aasha labaad, waxaa halka ku soo dukumentiga noo soo gudbiseen ku cad tirada guud ee gaadiidka ee dowladdu waa 947 gaari. Waxaa shaqeeya baa dhahdeen 609 gaari. Waxaa ciladaysan 95 gaari. Waxaa maqan baa dhahdeen 243 gaari. Gawaarida gaadiidka ee dowladda ee maqan ee golaha ma qancinayso, 243 gaari baa maqan. Waxaan rabnaa meeshay ku maqan yihiin, wasaaradaha ay ku maqan yihiin, hadday mas-uuliyiin dowladda ay qaateen, kuwa hadda jooga iyo kuwo hore usoo ummadda ugu soo shaqeeyey hadday ku maqan yihiin. Waxaan rabnaa faahfaahin rasmi ah oo bulshada Puntland iyo golahaba anfacda inaad nooga warbixisaan 243da gaari ee maqan.
Laba su-aalood oo kooban baan midna wasaaradda weydiinayaa, midna agaasimaha hay-adda waddooyinka weydiinayaa. Ta koowaad, wasaaradda iyo waxaan weydiinayaa, wasaaraddu kama degto laamiga miyaa? Saanu uga jeedno hortabinta 2025 ee gobolka Gardafuu kama muuqdo labada warbixinoodba. Marka su-aasheedu waxay tahay, midda koowaad, waddadii Kalabayr iyo Gardafuu oo Kalabayr ka leexan lahayd maxaa looga reebay? Ta labaad waa Qardhatu Bandarbayla, iyana kama muuqato. Marka wasaaraddu waxaan weydiin lahaa, gobolka Gardafuu oo gobol weyn ah iyo gobol Karkaar qayb ka mid a warbixinahoodu aad bay ugu yihiin. Marka wasaaraddu kama degto laamiga miyaa? Haddii ay ka degtana, gobolladaas warbixintii ay kasoo diyaareen inay lala wadaagtaan rajayn lahaa. Ta labaad waxay ku socotaa guddoomiyaha waddooyinka. Mudane guddoomiye Cabdifataax, ma la dhihi karaa shaqadii aa ummadda reer Puntland kuu idmadeen waxaa kaga mashquushay midaada gaarka iyo midda xisbigaaga, sababtoo ah waxaa hareeyey cabashada waddooyinka? Marka cabashooyinkaas waddooyinka aan ka qabno laguma arko. Keliya waxaan aragnay sanadka u dambeeyey adiga oo isku soo sawiray waddada Gaalkacayo iyo Garowe, meelo jajaban oo aa ku sugaysay daamuur. Marka inaad faahfaahin saxana siisid baan jeclaan lahaa, waana mahadsanta.
Garow Dangorayo, waddada Dangorayo horta waa waddada ugu kharashka badan oo inta badan kharash ku baxo. Intaa dayactir baa lagu hayaa, way duntaa, way duntaa, waa lagu ceshaa, way duntaa, waa lagu ceshaa, haddana way socotaa. Garan maayo meesha xildhibaanku ka arkay, haddaasay ku socotaa oo gacanta lagu hayaa. Haddii dhaliil jirto, kamberiga dayactiraya waa laga yaabaa in dhaliil ka jirto, laakiin mar kastoo ay soo noqoto dib baa loogu celiyaa, haddana way socotaa. Hadaaftimo Cawsane ma aha waddadu, waxa weeye waxaa la yidhahdaa Ceel Daahir Ceer Gaabo. Qorshaha koowaadna waxa weeye Ceel Daahir Hadaaftimo, 118 kilomitr weeye. Waxaa hadda gacanta ka baxay maanta dhammaada 51 kilomitr, 39 kilomitr Badhan bay ka harsan tahay, 28 kilomitrna Hadaaftimo ay ka harsan tahay. Waddadaasna waa taa. Haddii nala weydiiyo dadka na hor keentaana runtaan u sheegaynaa, haddii dadka dadweynuhuna weydiiyana waa u sheegaynaa. 51 kilomitr bay maanta maraysaa, waana 118 kilomitr, waana Ceel Daahir Hadaaftimo phase-ka koowaad.
Oo 243da ah waa ilaa maalintii Puntland la sameeyey 98-dii. Baabuurtaasi hay'ad eeyan ka maqnayn iyo meel eeyan ka maqnayn ma jirto. Waxaa laga yaabaa idinka baarlamaanka ah haddaa isu fiirsaan baabuur badan baa idinka maqan. Waxaan la wadaagnay golaha xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaa loo saaray guddi isugu jira hanti dhowrka, wasaaradda iyo madaxtooyada. Hay'ad walba waa tageen, qorshahoodii waa wadaan. Wax waa baabuur foorsada ka baxday oo baaba'day, wax waa baabuur ay meelay ku sheegaan waayeen, wax waxa weeye baabuur cid gaara oo mas'uuliyiina ku maqan. Qorshaheediina waa la wadaa, guddigaasaa ku jira. Warbixintii aa uga baahan tihiin iyo meeshii wax u maraysana waa idiin keeni karaa markaa rabtaaneen. Waa mahadsan.
Waddada Kalabaydh Isku Shuban waa 130 kilomitr. Saddex wadaa jirta, way idinku jirtaa hadda qoraalka, way idinku jirtaa. Saddex wadaa jirta, 305 kilomitr weeye. Wadda waa Kalabaydh, way ka leexanaysaa ilaa Isku Shuban, intay marayso waa garanaya. Markaa waddana waxay ka baxaysaa Gaalkacyo, waxay tegaysaa Galdogob. Waddana waxay ka baxaysaa, ii sheeg, Tula Sabankaab, Buuhoodle. Iyana waa 110, waa 110, 65, 130, 305 kilomitr weeye. Sahankii baa hadda dhammaaday. World Bankaanu baynu inaga kaalmeynaya, way socotaa iyadana hadda diyaar tahay, gacanta lagu hayaa.
Waxaan rabaa inaan xildhibaanada ugu daro, waxaa jira isbeddel cimilo wax la yidhaahdo. Biyihii imaan jiray iyo roobabkii di'i jiray isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa 5 sano isku xigta abaar inuu jirto oosan dhulku qalalnaado. Hal sano baa waxaa da'aya roob aad u fara badan. Roobkaasna wuxuu dhib u geysanayaa waddooyinkii la dhisay. Marka taas waa sababta keenaysa inay waddadu soo noqoto. Su'aasha labaad, xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Siciid, isagana waa laga jawaabay qaybta wasaaradda. Qaybta waxqabadka hay'adda uu dhaliilay xildhibaanku, xildhibaane, guddiga howlaha guud oo baarlamaanka u qaabilsan kaabayaasha dhaqaalaha baa si dhow ula socda, xafiiskana nagu soo booqday waxqabadka hay'adda iyo waxa ay qabatay. Waxaan soo gudbinay waxqabadkayagii sanadkii 2022 oo buug ah, waxqabadkayagii sanadkii 2023 oo buug oo annual report ah. Haddana waxaa noo diyaarsan waxqabadkayagii 2024 oo buuga waxaan qabanay. Waxaan annagu isku aragnaa inaan nahay hay'adda ugu shaqo badan hay'adaha Puntland. Waxaan ka shaqeynay waddada laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, weliba duruufo adag oo dalku marayay sanadkii 2023 xataa shaqadu maysa istaagin. Marka waxaan rabnaa inaan ku tusno wixii aan qabanay, haddii aad adiga iyo guddiga howlaha guud saa ugu qanaacdaan. Shaqana hadday jirto dhaliil ka dhammaan mayso. Xildhibaan Cabdiqaadirow, qof shaqeeya dhaliil wuu yeelanayaa, waa sii dadaalaynaa. Waxaan u malaynayaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ordo, marka dadaalka waa sii laba jaari doonaa insha Allah.
Magaalooyinka town planka iyo loo sameeyey waxaa ku jirta Baylow afka ku dhufatay. Baylow waa magaalooyinka town planka loo sameeyey, waa magaalooyinkii aan JPLG-gii ka soo hirgelinay oo laamiyada dhex marinay. Ayl sidoo kale qorshaha halkaa waa idinka akhriyayay. Galdogob waddooyinkan town planka u samaynay bay ku jirtaa. Jiriiban waa ku jirtaa, Shaxda waa ku jirtaa, Xaraka Raaxo waa ku jirtaa. Dhulka ma wada gaari karo, laakiin laamiga kaliya maaha, meelahaasoo dhan waa laga sameeyey. Waa mahadsan tahay.
Horta dhaqaalaha aynu haysano wax ku dhisayno waa kooban yahay. Waa la ogyahay gobolkaas gobolka hadda ugu fog gobollada weeye, laakiin dhaqaalaha aynu haysano waa ugu muhiimsan inaanu sheegno wax ku qabanno. Waxa hadda la qabtay iyo waxa hadda qorshaysan waa sheegnay, laakiin gobolkaasu marnaba kama maqnaa. Meelo badan baa hadda noo calaamadsan oo jiimkii jeenka oo kaleeto. Hadda hay'ad baanu u dalabnay in Buudo laga dhiso meel fiican bay maraysaa. Jaamku aylo baanu la xaajoonnay, meel fiican bay noo maraysaa. Qorsho dheer oo waddo dheer loogu talagalay hadda ma hayno, laakiin waan ku maqannahay, sahankeedaan ku maqannahay iyo raadinteeda. Meelaha aanu, raalli ahaada, meelaha aanu hadda isha ku haynay ka mid tahay oo aan leenahay inaad loo sahamiyo oo loo raadiyo maalgelin. Marka xildhibaan, waxaanu ku go'annahay dee itaalkeennana waa inta hadda aan sheegnay, laakiin nagama madhnaa mar kasta gobolkaas inuu waddo helo, nagama madhna.
Xildhibaan Cabdiqaadir, waxa weeye waxqabadka la qabtay oo lasoo daafuray 2023 waxaa ka mid ah waddadii dhibka badneed oo Lafa Goraye. Waddadaas 26 kilomitir oo ku taalla Raas Casayr baa laga shaqeeyey, xildhibaane. Dowladda Puntland baana maalgelisay, wayna dhammaatay. Waxaa kale oo hay-addu ay dhammaysay sahankii jaanka Caluula oo qaabkii loo dhisi lahaa naqshad ahaan loo diyaariyey, ee optionno kala duwan la keenay, ayadana prioritiska bay ku jirtaa. Waxaa kale oo ayadana ku jirta priority-ga sanadkan waxyaalaha la ansixiyey July 2024 boardka shirkiisii in waddada Lafa Gorayo lasii ballaariyo, meelo culvertisa loo sameeyo, laga shaqeeyo. Marka waddadaas priority bay noo tahay. Istaraatiijiyad aan qaadanay baa jirto. Waddadu waxay ka soo leexataa Kalabeer, waxay soo martaa Kalaale. Kalaale meeshii ugu dhib badneed bay ahayd marka waddada loo socdo oo gaadiidu ka dhici jireen oo laba gaadi ay isku dhaafi karin. Sanadkan bishii Abriil 2025 waxaan dhammaystirnay waddadii Kalaale, buundadii Kalaale. Waxaana noo qorshaysan marka buundadaas hadda dalcaddaas Kalaale la dhammaystiro, 600 oo mitir oo shub ah baan dhisnay buundadaas. Xildhibaanadii maray baa inii sheegi doona, sawiradeedana waan kula soo wadaagi doonaa. Waxaa marka noo qorshaysan, annagu ma dhis, ma ku odhanna laami baan saaraynaa from Kalabeer ilaa Gardafu ilaa Raas Caseer, laakiin waxaan rabnaa meelaha roughka ah oo dhibta badan sida dalcadda Kalaale, meelaha biyuhu mareennada ah inaan target ka dhigano si tabarteena aan u soconno. Tuwan dhammaystirka waddada Cawsada Hadaaftumo waa inta hadda laga shaqaynahayo oo la dhammaystirayo. Inta la dhammaystirayo Cawsanay joogtay waa la rabaa in laga qaado halkaas oo la geeyo Hadaaftumo. Marka waa dhammaystirka waddada weeye. Marka saas weeye. 1.1 waxaa qoran dhammaystirka waddada Cawsana Hadaaftumo, waana shaqo socota. Xildhibaane, waxaan kugu darayaa waxaa la keenay daamurkii. Dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland waxa uu ka shaqeeyey sidii daamurka loo keeni lahaa dowladda Imaaraadka. Waxaan haysanaa daamurkii aan ku geyn lahayn ilaa Hadaaftumo. Waxaa kale oo hadda dayactir lagu sameeyey qalab cusub, maadaama uu ka fogaanayo warshadihii jayga ee Ceeldaahir ku yaalay. Qalab cusub baa guddiga Ceeldaahir hadda dalbeen oo iskugu jira iskarogooyin. Alaabtaas way soo socotaa. Waxaan rabnaa insha Allah targetku 2025 dhammaadkiisa ama Baran in la joogo ama loo dhow yahay. Saas way qorshaha degan. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, xildhibaana. Dadkana waa horteginaa, maxaa dadkan u shaqaynaya.
Hadaaftimo waa 118 kilomitr, way socotaa. Waa laami 9 mitira, way socotaa. Hadda waxaa maanta gacanta ka baxay baan kuli 51 kilomitr. Inta hadhay qoro way socotaa. Taas waa middaas. Midda labaad, dayactir maahe, waa waddada ugu qaalisan oo ugu badan oo aynu dhisanayno weeye waddada Ceeldaahir Baran oo ku magacaaban Ceeldaahir Ceergaabo, laakiin phaseka koowaad waa Ceeldaahir Baran, waana 118 kilomitr. Tan dadweynaha ma la hadlaysaan? Habeenii maalin waa la hadlaynaa, waana tagnay, waana la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, diyaar baa unahay. Shirkadaha aynu leenahay waddaniga waa kooban yihiin, intan jeclada qalabka haysta waa kooban yihiin, kuwaasayna ka mid tahay.
Ciwaanka markii laga hadlayay waddada Cawsane iyo Hadaaftimo, sida uu xildhibaanku sheegay, waxaa lagu qoray dayactirada kallaha ah.
Wasaaradda iyo hay'adda waddooyinku annaka guddiga waxay nala wadaageen inay ku sameeyeen dayactir 130 kilomitir oo Laascanood Garow ah. Dayactirku saddex qaybood buu ahaa. Qaybta koowaad waxay ahayd godadka in la buuxbuuxiyo, ayadaana la wadaagnay golaha wakiilada. Waxaana la wadaagnana waxa weeye wixii wasaaradda iyo hay'adda waddooyinka noo soo gudbiyeen.
In baarlamaanku kala xisaabtamo halkaan markay timaadana uu su'aala ka weydiiyo. Hadda aan meesha fadhino, wasiirkiina wuxuu noo sheegay Godqaboobe in la tegey, guddoomiyaha hay'adda waddooyinkana wuxuu noo sheegay in la tegey Laascanood oo godadka ilaa Laascanood la buuxbuuxiyey. Waxaa kaloo warbixinta ku jidhay inay ku sameeyeen qiimeyn, assessment ku sameeyeen meesha la yidhaahdo ilaa Tuulo Samakaab oo warbixinta daahaya. Guddoomiye iyo mudanayaal, warbixinta halkan ku qoran ee ku saabsan dayactirka waddooyinka dhammaantood hal mid oo aan dood goluhu ka qabin oo ma jidha lahayn kuma jidho. Xildhibaanada meeshaa fadhiya hal mid aysan dood ka qabin oo ma jidha aysan lahayn ma jidho. Annaguna waxaan golaha la wadaagnay oo halkaa usoo fadhiisanay waa xogtii aan ka helnay wasaaradda iyo hay'adda waddooyinka. Tusaale haddaan usoo qaato buugga hadda xukuumadda noo soo gudbisay oo waxqabadka xukuumadda, page-ka wasaaradda howlaha guud ku leedahay waxaa ku jira 500 oo kilomitir, page-ka 18aad, oo wadda aan laga dhisay magaalada Boosaaso baa ku jidha. Waxaa marka noo muuqata documentiga wasaaraddu iyo hay'adduba golaha ay la wadaagayaan wax weyn ay ka qaldayan oo dhaliil leeyahay. Waxaa ku qoran waddada Kalabayr iyo meesha la yidhaahdo iyo Birta Dheer in la dhammaystiray. Saddex buundo ayaa ku jidha oo buundo jiifa, saddexdu waa furan yihiin oo wax laga qabto, waa dhammaystir baana ku qoran. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, marka kormeerka qaabka loo samaynayo oo goluhu howlgelayo oo xogta loola soo wadaagayo in wax laga bedelo. Waana mahadsantihin.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waxaa jirta, siduu xildhibaan Geella sheegay, lacag la saaray baabuurta oo cashuura oo aan soo marin golaha hadda lagu bilaabay. Wasaaradduna wuxuu yidhi wasiirku warya caalo kama hayo. Wasiir, xafiiska adigu aa ka shaqaynaysid lacagta la saaray oo annagu aan suuqa ka soo ogaanay oo jirta, haddaa dhahda war kama hayo, soo maaha wasaaradda oo war kama hayo. Waxaanu ka sugaynaa jawaabtaas lacagta iyo waxa lagu qaadayo. Agaasimaha guud oo wasaaradda dakhliga maaliyadda baa soo saxiixay. Waxaan ka sugaynaa agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaan ka sugaynaa jawaabteeda sax inay bixiyaan. Waxaa kaloo jirtay waddada Gaalkacyo, waxaa dhahdeen 15-kii bishii lasoo dhaafay baan dhagax dhigayna, welina wax kamaynaa qaban. Haddana waxaa dhahdeen Raas Casayr markii hadda waxaan ka weydiinayay dakhli la'aan baa jidha. Isla markaas hadda waxaa dhahdeen waddadii Gaalkacyonu hadda bilaabaan dhagax dhigaynaa. Bal iswaafajiya, dakhli la'aan baa jidha iyo waddadii baanu hadda bilaabaynaa, iyadana jawaabteeda saxda bixiya. Labada su'aalood oo kale waxaan weydiinayaa agaasimaha wasaaradda hay'adda. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, wax badan baa qabateen. Anugu waddooyinka waa maraa, dayactir badan baa lagu sameeyey, lakin waxaa kala fiican in wax la kala saaro. Dayactir waa buuxbuuxin iyo meelo bannaan iyo waxaa weeye, waxna waa wax laami oo cusub oo la sameeyey. Hadda waxaa ku qoran Kalabayr iyo Jalam dayactir, waana laami cusub baa laga dhigay. Meesha la yidhahdo Xaarxaar iyo Jalam meel madowba waa ugu dambaysay lama yaqaano, buur baa la jafaya, rafa baa la maraya. Meesha la yidhaha Cawsanaya halkan iyaduna waa laami cusub. Marka wixii inaa wixii kala saadhaan oo riboodkan xaashaa lilaahi dadka qoray dad ku habboon inaysaan wax usoo diyaariyaan maaha, mise baarlamaankii aan wax akhrin jirin oo meesha waa lasa keeni jiray, anugu ma garanaya. Middaas inaad si saxa u saadhaan. Su-aasha laftigeeda oo ku socdaaye, laamigaan hadda Sununjiif markaa maraysid waa wada kadhado iyo meelo degay. Waddada Xaaji Khayr markii buundada Xaaji Khayr markii roob yimaado hal mar bay go'aysaa. Laamigan hadda Kalabayr iyo Birta Dheer aa ka wadaan, laamigii dabiiciga ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay, laami wuxuu ahaa degan, dhulka yaalla, biyuhu si dabiiciya uga degaan. Hadda waxaa ka samaysan laamigiina cirkaasaa geyseen, buundooyinna waxaa ka samaysan jiifyo. Buundooyinkaasu environmentiga dooxooyinka biyihii baa iskugu imaanaya, waa baabi'inayaan. Maxaa idinka qorshaysan? Mase og tihiin? Ma jirtaa su-aasheeda iigu dambaysa oo aan weydiinayo isla iyada laftigeeda, waxaas hay'adaha dhisa laamiyada dhisa, shirkadaha laamiyada dhisa, shirkadda ugu quality-ga fiican oo laamigeeda la ammaanay intaa abaalmarin siiseen oo aad dhahdeen waa shirkadda priority-ga one leh, wixii hadda ka dambeeyana iyadaa number one noo ah, ma jidhaa?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo su'aal iyo kelmad codsiyaan jeedsanayaa. Su-aashaydu waxaa weeye, hantidii dhismayaasha ama xeryo ama xarumo dawladeed oo gobolladeenna oo dhana oo dawladdii qaranka Soomaaliyeed ay ka tagtay, dawladda Puntlandna ku wareegay oo dad iska haystaa jira, shacab gacantiisa ku jira, waxay la mid yihiin gaadiidkaas. Waxa weeye u baahan in hanti dhowre lagu wareejiyo dadkana labagiis. Hantidaas maxaad u soo ururi weydeen? Maxaa u soo qori weydeen?
Shacabka ay gacantiisa ku jira maxaa uga saari weydeen oo hantida ugu soo wari dowladda ugu soo wareejin weydeen? Taas waa iga su'aal. Mid waxaan waa codsanayaa oo waa codsi bay iga tahay, weliba codsi weyn bay iga tahay. Codsigaas waxaa weeye, walaalayaalow, Xarfo iyo Gaalkacyo waddadeeda oo kuwa lagu mahadsan yahay in tandarkii la furayo, gacanta lagu hayo, waxaan idinka codsanaynaa cid aan lagu celin inaad noogu dirtaan, cid aan ku noqon oo la odhan waa lagu ceshado. Waa ogeysa, waxaan ognahay kambaniyaasha, kambani maalintii la furayey waddada la furay, kambaniga uu dhammeeyey annagoo taagan in gaari maray, gaarigiisaa u kala wareegay, uu goostay, dhinac dhan buu goostay. Waa markii koowaad oo la furay. Doqoni dimiir kama dharagta ma nihinin. Hantidii waddankaani lahaa baa baxaysa oo dawladdu bixinaya oo aad bixinaysaan. Kambaniyaasha khasaarada noo geysanaya oo aan tayada lahayn, walaalayaalow, bal taa Xarfo iyo Gaalkacyo ha nooga dirinina. Islaam walaalayaal, waa codsanaynaa, ha nooga dirinina qolo lagu kalsoon yahay, ilaa waxa la wixii waddanku lahaa baa lagu bixinaya oo loo huray. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka koowaad, cashuurta lacageed ee la sheegay Casayr way jirtaa. Hadda anigana hadda ana emailka lagu soo diray way jirtaa. Waxaan filayaa dee xukuumaddu waxay leedahay 90 casho inay xeer kusii isticmaasho sharci shuruucda marka laga hadlaayo. Marka waxaan filayaa dee baarlamaanka xukuumadda markay fadhiistaan la soo basgarinaya, idinkaan laydin keenaya, laakiin waa lacag loogu talagalay difaaca oo 10% Dalkuna dagaal buu ku jiraa, waa ku habboon tahay dee lacagtaa in la bixiyo lana qaado, way ku habboon tahay. Iyadoo dee golaha soo martayna waa laydin keenayaa, waana xeer baa lagu sii 90 cashaa dowladda xaq u leedahay inay ku dhaqanto xeerarka. Indha Ismaaciil iyo xildhibaan ku cusub yihiin baa malanayaa. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay 90 casho xeer kusii isticmaasho maamulka, arrimaha maamulka. Marka waa la soo gudbinayaa, xukuumadday soo maraysaa, baarlamaankaa la keenaya, markaasay sharci isu bedelaysaa. Waddada Gaalkacyo waa sheegnay, waa wadda halkeedu inagu batay, laakiin maanta waa gebagebo. Dowladdaa kafaalo qaaday waddada inay dhisto, in laga maarmo hanti aan lahaynin oo laynoogu mataqaanaaye barqa laynoo lulo. Dowladdu way go'aan bay ka gaadhay, dowladdaa dhisaysa, budgetna waa loogu talagalay. Dhulkuna siduu u kala muhiimsan yahay baa waxaa loo kala horumarinayaa. Waddadaasani waa waddo hore u dhisnayd, waana wadda halbowlaah, waa waddada dalka inagu xidha. Marka 38 kilomitir baa la dayactirayaa oo la dhisayaa haddeerto, oo waddo caadiya laga dhigaya haddii Ilaahay idmo. Maanta bayna bilaabmaysaa, go'aankeeda soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Taasuna waa middaas. Haa, qodobka ah shirkadda waa talo fiican, talo wanaagsan weeye, waayo waa meel isha aad loogu eegayo. Buleen kalaa ku furan, Xamar booyana siyaasad kala wadata abaa ku furan. Markaa shirkad wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo oo dadku ay ku wanaagsan yihiin baa la siinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana lagu ilaalinaya, iyada qudheeda waa lagu ilaalinaya haddii Ilaahay idmo. Guryihii dowladda waa arrin fiican weeye, waa su'aalaha ugu muhiimsan, su'aalahaas la isweydiiyo. Dalkani dowlad buu ahaan jiray, hanti baa jirtay, hanti maguurto oo fara badan baa jirtay. Hantidaa waa ururinay, buug baa laga samaynayaa hadda, waa diyaarinay, gobol gobol iyo degmo degmaanu usoo qornay. Hoos baan ka soo bilownay, gobolkaanu degmaan ka soo bilownay, gobolkaanu keennay. Dhammaanteedna waxa weeye hadda buug baa laga samaynayaa. Wixii aan gacanteeda dowladda ka maqan sidii loo dooni lahaa dee xukuumadday u taallaa, go'aan baa laga gaarayaa, waana laydin keenaya haddii Ilaahay idmo. Waana hawl inoo muhiim ahoo dalkee dadka muhiim u ah, waana hawl muhiim ah, cadaaladana muhiim bay u tahay garsoorka. Oo dee haddii guri dhan oo boqol boqola qof iska qaato oo labaatan guri 15 milyan, 20 milyana, dee sida Xamar ka dhacday dee macquul maaha. Waxaynu Xamar ku haysano weeye. Dhulkaas gacanta dowladda kusoo noqonaya insha Allah. Dowladduna waa qorshaysan tahay, iyadoo buugaana la keenaya, iyadoo tirokoob badan oo buug ku qoranna waa la keenaya.
Marka hore waa ka cududaaranaynaa documentiska. Horta terminology-ga marka laga hadlayo engineeringa Soomaaliga marka loo bedelayo waa dhib badan yahay, welina lama fariisin. Marka the periodic maintenance oo kale sibaa qofku u fasiran karaa, Soomaaliga qaybo kala duwan buu u qaadan karaa. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaan Soomaali u raadino ku habboon. Hadda culverts baan kusoo celinayay. Culverts ma buunda ma biyo mareen baa? Soomaali ku habboon Markiiba ma yeelanayo. Taas waxay keenaysaa confusion. Tan kale ee Xildhibaan Cabdiweli saa sheegtay, adigaa da guddoomiyaha guddiga ah oo la socday shaqooyinkan dayactirka waa la qabtay, wixii laga qaban kara, wax dhimana waa la qabanaya. Middii Xildhibaan Caseyr haddaan u soo noqdo, goobaha hadda Sunujiif iyo Xaaji Kheyr iyo markii horena waa ka jawaabnay. Dayactirada hadda aan ku sameynay, qaabka hadda aan ka dhignay iyo naqshadaan u sameynay, insha Allah ma ahaanayaan kuwa soo noqnoqonaya. Aad baa loo ballaariyey biyomareennada meesha maraya. Waxaa kale oo lagu daray drift wax la yidhaahdo ama buunda jiif, si culayska biyuhu ay u gudbaan si sahlan markay buundooyinka ku bataan. Sidoo kale waddada Sunujiif buundooyinkii degay, 45-tii buunde oo roobka kadib degay, dhammaantood waa laga wada shaqeeyey. Bishii May baa la dhammaystiray. Hadda buundo degan kuma taalla jidkaas, qofkii maray baa garanaya. Buundooyinka iyo saamaynta deegaanka waxaan sameynaa environmental impact assessment inta aan meel buundo laga sameynin. Badanaana buundooyinka waxaan u sameynaa meeshii biyuhu ku soo aruuraan. Jidka iyo biyahana in la kala ilaaliyo waa lagu qasban yahay. Cadowga ugu horeeya oo jidku leeyahay waa biyaha. Marka waxaan isku daynaa in deegaankan la tashanaa, meesha ugu habboon oo markay biyuhu maraan aan ugu celin karno baan ugu celinaa. Hadda waddada Kala Beer oo kale dadka deegaanka way noo yimaadeen, meel bay ka cawdeen biyo mareena. Waxaan sameynay meel ku habboon baan uga dhisnay biyaha, meel u celiya saysan biyuhu wada dhaafin. Annaguna biyaha rabnaa inayna dhaafaan, dadka deegaankuna waxay rabaan in biyaha loo hakiyo si marka arrinkaas waa arrin farsamo oo u baahan dadka deegaanka. Waddadiina way rabaan in la isla fariisiiyo. Badanaaba discussion baan ka galnaa haddaan xildhibaanka oo hadda deegaanka ah wixii nagu cuslaadana mar bayba naga istaajiyaan dadka deegaanka waddada, waxay dhahaan halkan biyo mare lagama dhigi karo. Tan la yiri waddada Kala Beer, Xildhibaan Cabdiweli uu yiri way dhammaatay baa ku qoran, way socotaa baa ku qoran, xildhibaane. Waddadu hadda 60% bay maraysaa, saasaan report gareennay. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waddada marka la dhammaystiraana buundojiifyada lagu xujin doonaa. Qodobka u dambeeya ee shirkadaha wax dhisa, dabcan shirkadaha waxa weeye Soomaaliya say u burburtay, canshuur dadweyne waddo lagu dhiso waxa u horreysay maamulka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Xataa xilligii Soomaaliya deeqaha waxaa lagu bixin jiray waddooyinkan hadda aan meesha bariso Talyaaniga waxa dhisay iyo deeqa caalami, laakiin canshuur dadweyne laga qaado markii u horreyso wax lagu qabto xilligan bay dhacday. Canshuurtaas dadweynaha waxaan rabnaa sida ugu fiican in loo isticmaalo, aysan wax ka soo noqonin. Annaga shirkadaha markay wax noo dhisaan damaanad baan ka haynaa. Shaqada lacagta ma wada siino, markay shaqada dhammaystiraan baan siinaa. Mashruuc cusubna ma siino ilaa inay shaqadii dhammaystiraan mee. Taa marka waxaan rabnaa inaad ku niyad samaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro shirkadaha. Shirkadahan waxaa mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha markii la bilaabay kadib baa u horeysay waddooyinka weyn inay shirkado local ah oo maxalli ay ka shaqeeyaan. Way sii horumarayaan, maalin kasta waxaa kusoo siyaadaya. Shirkadaha hadda waa noo kala qaybsan yihiin: shirkado istaahila in wax la dhisa, shirkado qalabku ka dhiman yahay. Waana sii horumarinaynaa processkaas mar kasta. Rooma maalin lama dhisin. Ayaga laftigooda waxay ku jiraan tijaabo iyo horumar iyo kicitaan iyo kufitaan. Waxaan rabnaa marka qaabkaas isku tashi maadaama ay wax wada yihiin in saa loola socdo oo aan la moodin shirkad Chinese ama Maraykan waddada inay dhisiso, shirkad wadan iyo qalabkeedu iska kooban yahay ay dhisiso. Abaalmarinna waa la siiyaayo. Waxaa shirkadahan waa faa'iido doon, waxaa abaalmarin u ah inaad shaqo cusub siisid baa abaalmarin u ah. Marka si joogta ah baa mashruuca kaabayaasha lacagahoodana waa la siiyaa, waan loo caqabadaha jira waa soo sheegnay meeshay ku jiraan. Qabadda ugu weyn oo dalka ka jirta waa la socotaan, dakhligana soo gala oo xadidan, deeqihii caalamiga oo istaagay. Waxaan wax ku dhisinaa waa canshuurta dadweynaha. Warbixintana waa ku darnay.